Ergooyinka dooranaya aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxaa tababar ku aadan qaabkay u codeynayaan loogu furay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland. Sida warkan uu inoogu soo laliyey waryaheena Jaabac Dabaraani oo Garowe inooga soo warama.
Aqoon isweydaarsi hal maalina ayaa waxaa loo sameeyey ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose Puntland u metelaya 12-ka kursi ee ugu horeeya. Waxaa ergooyinkan ay saaka ay lagula kulmay oo ay kulan ku qaateen jaamacadaha BSU iyo Jaamacadda Bariga Africa, xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Garowe, halkaasi oo ergada oo tiradoodu ay gaarayso ka badan tahay 600 oo ergey ay isugu tageen. Koox kasta oo labada dhinacba isku mar ayaa la siinaya casharo isku mida oo la xidhiidha sida ay maalinta birita u dooran doonaan ama qaabka loo marayo doorashada, coddhiibashada, qaabka loo kala fadhiisanayo iyo shuruucda lagu kala dambeynayo inta doorashadu ay socoto. Ergooyinkan ayaa birita waxa ay dooran doonaan 12-ka kursi ee ugu horeeya ee Puntland u mateli doona aqalka hoose ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka dadban ee heer maamul iyo heer federaal ayaa halkaasi ka hadlay, hadallo muhiima ayaana laga jeediyey. Waxaa la muujiyey dhowr tusaale oo dhowr qof ayaa si tusaalaha loogu yeeray, kadibna la tusay meelaha uu marayo si iyo meesha ugu dambeyn codka ku ridayo iyo meesha uu ku saxeexayo.
Berri insha Allah haddii la yidhaaho waana wada joogi doonaa, maalin taariikheed bay noqonaysaa, laakiin maanta waxayaan waa tababarkii sidii berri aan maaragtay isqaqabsi u dhicin, qofku inaanu jahwareerin. Maanta ayaynu samaynaynaa, maantaynu tusaale ahaan u qaadanaynaa wixii berri aanu samayn lahayn oo dhab ah oo faranax iyo wixii berri dhici lahaa. Maanta rabnaa in culayskayna ka dejinno. Maanta rabnaa nin walbaba inaad aragtid qofka inta hawshu socotana ha laga faa'iidaysto, yaan la sheekaysan, yaan meelo kale ha lagu mashquulo sida wax u socdaan.
12 kursi oo ka mida kuraastii loo qoondeeyey Puntland oo ka koobnayd 37 kursi, 12 ka mida baan rabnaa ilaa berri ilaa saa dambe inaan soo saarno haddii Alla idmo. Cidda la rabo inay soo saartana waa idinka. Marka sidii raggii iga horreeyaba sheegay, taladu maalin bay gacanta kuugu jirtaa. Waan ogahay raggii hore oo xildhibaanada inoo ahaa federaalka, dadku waa hadli jireenoo waa hiifi jireenoo waxay dhihi jireen waa dad aan laga warqabin bay ahaayeenoo qof iska qortay oo waxa weeye annaga danaha iyaga kama shaqeeyaano, waxa weeye waa dad tabar yar bay ahaayeen baa dadka qaybi odhan jirta, iyadoo aan isleeyahay dad badan oo macno leh baa ku jiray oo aan ognahay ama ay u badnaayeen. Haddana maanta si aan qolana qolo ma garanaysaa u hiifin oo u haaraamin, dadka qayb badan oo ka mida bulshadaabaa gacanta loo geliyey cidda la dooranayo. Maanta waxaan idiin sheegaynaa xildhibaanada la dooranayo oo federaalka inoo matali doona intiinna tan iyo in idinla mida buu gacantooda ku jira. Haddaad codkiinna meel kale ku khasaarisaan ama dana gaara fiirisaan ama waxxeerisaan qabiil iyo reerkan iyo hebel ba ay xigaan, hadhowdii ogaada cidna ma eedayn doontaan. Ugu yaraan waxa weeye intaad biibitooyinka fadhi kudirirkaa soo fadhiisataan ma dhihi doontaan cid baa noo yeerisay.
Qorshahani waa mid loogu talagalay maalmin uun ka hor ama 2 maalin uun ka hor in la sameeyo xilli kasta ka hor intaan doorashadu aysan dhicin. Koox kasta oo doorasho gelaysa ergooyinka ana waa cashar u yaalla meel oo ay qaadanayaan. Puntland ayaa waxaa la filayaa maalinta birita ah magaalada Garowe inay ka dhacdo doorashada aqalka hoose, kuraastii ugu horreysayna lagu tartamo, iyadoo la sheegay 12 kursi in marka u horeysa lagu tartamo, kuwaasi ergooyinkoodii maanta ay casharada qaateen. Doorashada Soomaaliya ee dadban ayaa waxa uu qorshuhu ahaa 30-ka bisha Noofembar aynu ku guda jirno in ay dhacdo doorashada madaxweynaha, waxaana ay doorashada dadban tahay mid si dadban ay ergooyin bulshada laga soo xulay oo qaab qabiil lagu soo xulay ay ku dooranayaan. Xildhibaan kastana looga baahan yahay 51 xubnood oo ergaah inay cod siiyaan, kadibna xildhibaankaasi uu sii doonanayo gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne. Waa Jaamac Dabaraan oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.